Gudoomiyaha gobolka Gedo Mudane Axmed Buule Gareed, taliyaha hay-adda NISA ee gobolka Bakaal Kooke, taliyaha qeybta bileyska gobolka Cabdulqaadir Cumar Biixi iyo mas-uuliyiin kale ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Garbaharey booqasho hambalyo iyo dhiirigelin u sameeyey, iyadoona dhowr neef oo geel ah maamulka gobolka uu u loogay ciidamadii maalin ka hor dagaalka la galay argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana la wareegay Kabis, Tuulo Barwaaqo iyo deegaano kale oo hoos yimaada Garbaharey. Maamulka gobolka Gedo iyo saraakiishii kale ee kusoo dhaweeyey xerada ciidamada ay ku lahaayeen magaalada Garbaharey, abaanduulaha qeybta 43aad Jenaraal Aadan Kaalmoy Dhaqane, taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad ee gobolka Korneel Warfaa Sheekh Aadan Faroole iyo saraakiil kale, waxaana ciidamada lagu ammaanay guushii ay ka gaareen howlgalkii deegaanada Kabis, Tuulo Barwaaqo iyo gudashada waajibkii qaran ee saarnaa, iyo sida mar walba ay ugu taagan yihiin difaaca diinta dadka iyo dalka, iyadoona dhowr neef oo geel ah maamulka gobolka uu u loogay ciidamada.
Madaxdana soo booqatay oo uu hogaaminahayo barasaabka gobolka ilaa heer gobol ilaa heer qaybeed oo maaragtay taliyaha ku-xigeenka qaybta 43aad iyo madaxa sharafta kale oo la socoto ilaa heer gobol ilaa heer degmo oo nagu soo booqatay taliska guutada yaan soo dhowaynaynaa. Madaxdana soo dhowaadaan idin leenahay, waana mahadsantihiin.
Waxaan soo dhowaynaynaa barasaabka gobolka Gedo iyo wafdiga uu wehliyo. Barasaab, ku soo dhowow ciidamadii qalabka sida noocyadoodii kala duwan oo howlgal ka yimid kuna soo guulaysta howlgalkii, iminkana u taagan howlgal kale oo qiimo badan oo looga sifayn doono argagixisada gobolka Gedo ku nool dhammaan looga sifayn doono. Ku soo dhowow adigana runtii gacanqabadkan fiican oodna siisay iyo xoolahaad u qashay ciidanka waa aad baan kuugu mahad celinaynaa. Annagana ballanqaadka asaga waxaan kaa ballanqaadaynaa inay dhibaato ku soo gaarin, maadaama doorashaad ku qabanaysaan meesha la yidhaha Garbaharey, laguna qabanaayo oo xildhibaano lagu dhisaayo oo si wanaagsan la raba amniga in loo xafido. Amnigaas iyada waa xafidaynaa, waad nagu og tahay, waanu u heelannahay.
Inaan soo dhex istaagno ciidankanagii oo guul soo hoyey, ciidankanagii oo cadowga cagta mariyey. Sidaad la socotaan, ciidamadannada qalabka sida ee Garbahaarey joogo waxay cagta mariyeen taliska argagixisada khawaarijta Al-Shabaab ee Kabis iyo Tuulo Barwaaqo iyo deegaanada ku xeeran Garbahaarey oo dhan. Waxay xaqiijiyeen ciidankanaga inay doorasho ka dhici karta Garbahaarey. Shacabkanagana waxaan ugu hambalyaynaynaa ciidan aad ku seexan kartaan ood isku hadlayn kartaan ayaa halkan joogo. Waxaan hambalyo gaara u diraynaa Jenaraal Kaalmooy iyo Korneel Warfaa oo muujiyey geesinimo leh, iyo taliyaha NISA Bakaal Kooke iyo taliyaha qaybta booliiska Korneel Biixi. Hoggaankii ay halkan ka qabteen waxay soo hoyishay guul. Ciidamada ma kala harin qalabka sido, afarta ciidanba dagaalka way ka qayb qaateen. Shacabkuna waa ciidan, wariyaashu waa ciidan, qolo walba waa ciidan. Dhammaanteen waxaan isku dhaarsannay inaan cadowgaas gacan bir ah ku qabanno, Garbahaareyna ay noqoto goob u masaamaxayso dadka ergada imaan doono inay si nabad ah ku joogaan, doorashadan ay ka qayb qaataan. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa ciidamada geesiyaasha, ciidanka qaranka ee qalabka sida ee Garbaharey ku sugan, naftood horayaasha har iyo habeen aan seexanin. Ha noolaadaan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheegno maanta halkan ciidamada qalabka sidoo dhan oo ku sugan degmada Garbahaarey, maamulkii gobolka, maamulkii degmada, siyaasiyiin, waxgarad, maanta looma kala harin. Halkaanaan joognaa, halkaanaan ku xoolo qalanaynaa, halkaanaan xoolihii ku qalanaynaa, halkaanaan joognaa. Waxaan u dabaaldegaynaa guushannadii. Ciidamada qalabka sida waxay xaqiijiyeen talisyada cadowga inay tagaan bay xaqiijiyeen. Dhulka aad taqaanaan oo Kabis iyo Tuulo Barwaaqo ilaa iyo dhulka hawdkaha lagu jiray baa loogu galay. Xogahana soo gaarahay waxaan maqalnay inay jalbaabyo xirteen oo carareen. Waxaa weeye marka ciidamada qalabka sida waxay diyaar u yihiin goob kasta oo cadow uu ku jiro inay galaan. Annaga maamulka iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiintan waxaan diyaar u nahay inaan biyaha ku dabaqaadno. Looma kala harahayo, mid loo kala harahayana ma aha. Waxaan rabnaa inaan istiraatiijiyo badan samayno oo saraakiishiinnada ay dejiyaan.
Waxaan rabnaa xogtaas cadowga xaqiijinteeda iyo maarata ii sheegeen wardoon badan baa loo diray. Goobaha ay ku jiraan in lagu gubo waa go'aan weeye. Maxaa jira dadaan waxba ka imaanaynin oo cadow ah oo horumarka la dagaalamahayo oo ummadda Soomaaliyeed u diiday horumar. Waxa qaldahay waa dadaan gobolkan u dhalan, waa dadaan dalka Soomaaliya u dhalan, waxaa weeye shisheeye ah ayaa waxaa weeye waxay ku furahayaan brogaraamyo iyo buugaag ay wataan oo ay rabaan inay u akhriyaan oo yidhaahdaan saana loo jihaadaa, sidaanaana dadka loo dilaa. Waxa ay raadinayaanna waxaa weeye ummaddaas inay laayaan weye, waana la iska celinayaa. Ciidamada aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta waxaa weeye farxaddaas iyo reereyntaas baan ku jirnaa. Haddee waxaa weeye Shabaab waa la isyaqaan, raggii la diriri jira wey raggan. Goob kastay ku jiraan loogama haraayo. Waxay geli doonaanna haddaba aniga waan oga, waa garbowdan waay, makala iyo garba diima iyo garba qooley waa lagaaga soo dabagelay meel walbaad ku jirto. Xaqiiq way, aniga xogtaasaan ku waaya. Ha ku dhiman meesha, ha ku dhiman meesha. Kolley hadda Facebook laguma tusaayo, hadda hadalkayga waad ku imaan lahaydeen, laakiin nimanka burcadkooda xukumo idinma tusaayaan Facebook, idinma ogolo. Teleefonna xunoo tooshlahay wataan oo idin leeyihiin qaata. Waxay diidayaan ummadda inaad la socotaan, wacyiga inaad la socotaan, meesha wax marahayaan inaad la socotaan. Intaas way waxa laydinkala dagaalamayo. Haddii aad codkanaga maqashaan, ka soo carara meesha. Xog baan idiin hayaa, aniga xog baan idiin hayaa. Hal qof idinkama baxay. Ka soo baxa meesha, ka soo carara, imaada dhulkiina. Aniga intaasaan raba inaan idin waa mahadsan.
Aweysoona, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo.